Caasimadii waxa weeyaan Hargeysa iyo dhammaan dalka oo dhan waxaa ka dhici doonta doorasho heer caalamiya. Waa doorasho xamaasadeeda wadata, waa doorasho indhaha adduunka oo dhan ay wada daawanayaan. Halkan qalabka iyo dadka ka shaqeynaya amba waxa weeyaan muraaqibiintii, dadkii baasha tirinayey, systemkii, ciidankii, wax walba halkan ayaa waxa waxooga loogu diyaarin doonaa. Imika waa taan daba barnaamijkani waxa uu idiin socon doonaa ilaa iyo beri toole. Aniga iyo waxa weeyaan Sam ayaa idiin soo tabin doona, meelo kala duwanna waad ka daawan doontaan barnaamijyadan. Aad iyo aad ugu xidhnaada.
Idinkuna Wayna faraha ka shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Subscribe, like, share.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta waa maalin xamaasadeed, maalin aad iyo aad muhiim u ah. Doorashadii Somaliland ayaa dhici doonta beri tole, wax ka hadhay 13 saacadood. Si toos ah ayaan waxaan usoo tebin doonaa inta ka hadhay barnaamijka doorashada. Halkan hadda aan joogana waa suuqii bartamaha Hargeysa. Waxaanu la'nahay goob waxa weyn aan ka codeeyo. Goob aan ka codeeyo ayaan raadinayaa. Soo wada socda insha Allah, magaalada dhan baan ku wareegaynaa. Waxaana ila socda saaxiibkay Sam oo isaguna barnaamijkan maanta ila tebin doona. Soo dhawaadaan leenahay. Qof kastaba halka uu ka codeynaya iyo goobta uu rabo in waxa weeyaan hadduu joogaba iyo hadduu magaalada ka baxay hanala wadaago. Magaaladii waa dadku way ka yaraadeen. Saamo, soo dhow, sidaad u aragtaa?
Waan dhawey ustaad. Waxaan maanta soo deydayna saa sheegtay. Horta halkaynu joogno waad igu sheegay masjidkii Calimataan daaragsha ka soo heshaa waa masaajidkii Calimataan ayaa bartan ah.
Kuma soo wareeji.
Waxaanu soo daydayeynaa goobtee ayaa ugu dhow masaajidka Calimataan ba eriyada hee meel laga codeeyo. Marka waxaanu eegaynaa bal meel laga codeeyo, dadkeenu weydiinaynaa.
Bulshadana waan wareysan.
Dabcan, of course. Wallaahi ya salaam.
Ninkaas kaadh ma haysto.
Mid baa kuu sheegaya.
Cid codeynaysa baynu kolley waa la codeynayaa.
Dabcan.
Dadkii way codeynayaan.
Cid aynu isla maxaa la yidhahdaa aynu odhanno saaxiib bal meeshan meel Ugu dhow oo laga codeyn karayo ayaan maanta soo diidaynaa.
Meesha ugu dhow. Horta cid walba meel bay ku qoran.
Kaale, ma dhanka ba u soconnaa mise dhanka mee dhankaan soo soconna? Horta dhankan iyo eriyadan sii tusno. Halkan waxa weeye, haddaanaydu garanaynin, waa waddada ka timaada suuqii Calimataan, waana meel aad iyo aad u caana. Waxa weeye STC, ma garanaysa? STC ma soo gaadhay?
STC.
STC waxay ku sidaa aalad gooniyahe isgaarsiin nasiibi haddaan.
Waa eriyadii dheh.
Waa eriyadii. Iga qari buu yidhi, qaar iga qari wuxuu yidhi meesha gebigeedu waxay wada noqonaysaa siyaasado. Halkaa ma garanaysaa?
Suuqii baynu dhex mushaaxaynaa, weli waxaanu eegaynaa.
Macmacaanle caana bartaa ku yaali jiray haddaad soo saartid.
Ah, okay.
Macmacaanle waxaa la odhan jiray, waad garanaysaa, Futuux.
Adiga suuqan aad adiga aad u garanay xaafadane.
Wallahi.
Horta intaynan u gudagelinaynan maxaa la dhahdaayey xaggii iyo meeshaan raadinaynay, goobtan meesha ugu caansaneed maxay ahayd?
Waxa ugu caansan ma kuu sheegaa? Waxa ugu caansan hudheelkii la odhan jiray Tube oo waxa ugu caansan STC dii hore. Halka STC dii hore ku taalan kuu sheegaa? Waa fooqan halkaa maragtaa iminka uu ku yaallo Bulxan Store. Bartaas waxaa ku taali jirtay STC dii. Marka waa team Egas Hargeysa hadday garanayaan. Maha dadkan basaska lagu keenayay iminka Ka baxaya.
Waa qadiim.
Halkan baynu haddaba ka helaynaa basas badan oo taageersan xisbiga. Eeg, runtaan kuu sheegay, eeg waa Waa kugu soo horeeraya.
Waa kugu soo horeeya.
Walaasi.
Basaskan xaggee tegayaan?
Basaskan waxay tagaan xaafadda Maxamed Mooge. Calaamaduhuna waa kuwan iyaguna laftoodu. So waxaan ku lahaa halkii ugu caansaneyd ee eriyadan ay ka mid ahayd ilaa hadda ma hayno goob laga codeynayo. Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Qofbaynu weydiinayna walaa goobta ugu dhow ee laga codeyn karayo.
Soo maha?
Halkana koodhiga waxaa lagu iibinaya.
Ha, goobta ugu dhow ee laga codan karayo.
Goob laga codeynaya raadinayna, meel laga codeynaya raadinayna. Taandho meelaha laga sameyn.
Takhayryada. Waa tee?
Qaar ahayn.
Qaar halkana.
Meesha dhexdeeda qaar laga dhigay.
Niyo tii halkan xanaadii la dumiyay ayaa xaggan dadka loo raray dadka yaa.
Soo maha?
Ha.
Aynu soo eegna halkaas marka eriyada.
Waan iyo balaa waan filaya.
Waxaynu eegaynaa halkee goob laga codeeyo halkee ugu dhow.
Xaajigaana tilmaamaya.
Xaajigaa ina tilmaamaya dheh. Ya, waa eriyadii city centerka. Marka xilli beriyaa laga codeynaya, soo maa?
Mid laga sii diyaar garoobayo.
Khayriya ma eegitay.
Mad khayryado keliyun baa meesha suuqaba waa annaga raadinaynaa waaye Dalmarow. Kolley farsamooyin badan dee meesha way iska socdaa. Meeshii hore anigu waa ku ogaa laga codayn jiray. Waxaa la odhanayay xanaanadii, xanaanadiina waxbaa ku yara dhacay. Iyaga nala soo doonan maayaan dhiiqee, xanaanadiina waxba ku yara dhacay. Halkan waxa weeye suuqii Waaheen. Haala suuqa Waaheen lagama codeeyo, anaa kuu huba.
Saxmad badan baa jirta. Kulley goobtan waxaan filaya in laga codayn doono ama dadka jooga inay codayn doonaan.
Waay, haddaba dood kala timi. Doodda kale waxaa odhanaysaa, xaafaduhu miyay ku kala badan yihiin goobaha laga codaynay? Su-aashu waa baataada.
Wow.
Waxa weeye waa su-aal daraya. Maxaan ku idhi? Xaafaduhu miyay ku kala badan yihiin goobaha laga codaynayo? Okay, suuqa dhan ee intaa leeg ma in hal goob oo cod ah inay yeelataa? Waxaanu ilaa hadda daydayeynaa, maxaynu daydayeynaa?
Waxaanu raadinaynaa goob waxa weeyaan goobihii laga codeynaya ka mid ah. Cid noo tilmaantana ma hayno. Odaygaas wuxuu yidhi meel halkaas Ha la raadsado.
Daydayda yuu yidhahdee.
Markaa bal weyn.
Haddaba ani waan ku hubaa, halkaa wixii ka dambeeya waxba ma yaallaan.
Ma gebigeeda?
Waxaa la yidhahdaa galay baa meesha la yidhahdaa adeer. Raggani mama jeedaa ma doorasho meel laga codeynayo oo taandha ay taale loo baahan yahay. Masjidkii Alnuur daydu garanaysaa, masjidkii Alnuur, eriyadii Alnuur baan maraynaa, amba halkii hore lagu iibin jiray xawaanka, waxaan ku idhi hilibka basuuqii Waaheen.
Ninkan dukaanka haysta.
Haa, ninkaasaa meheradaas.
Ninkan dukaanka haysta.
Haa, ninkaasaa meheradaas. Xaaji Dalmar, raygaaga waa noo muhiim. Waxa weeye ninkii Dalmara saaxiibka ahay.
Mar haddii la waayey mar haddii la waayey Meel waxa weeye laga codeeyo.
He, waxaa lagu noqonayaa kheyryadii.
Waxay noqonaysaa in waxa weeyaan aynu ku noqonno dhanka iyo khayryadii, maadaama waxay yaalaan saa laynoo sheegay taandhooyinkii loogu talagalay in lagu codeeyo.
Way mashaakisha haddaba laakiin ka jiri karaysa, maxaa la odhan karaya? Ma goobaha waxa yar wax lagu codeynayo? Because waxaa laga yaabaa dad badani inay hal mar hal goob kusoo koob ay kusoo wada ururaan.
Waxa weeyaan dadku suuqa ma degana.
Dadku he?
Dadku suuqa ma degana. Sababta imika aan u laanay waxa weeyaan dadku suuqa ma dadku xaafadaha degiin. Markaa goobaha laga codeeyana waxa ugu badan waa xaafadaha.
Way marka ilaa ma guryo samaynu gaadhnaa degmada bartan ugu dhow waxa weeye waa degmada hee Guryosamo, amba haddii aad garanaysid degmada Guryosamo amba Ibraahim.
Ma garoonkii way dhex dhigeen miyaa?
Koodbuur waan u malaynaya, laakiin ilaa hadda xitaa vlog wixii isku bedelay suuqa Waaheen ya.
Waa cajiib.
Marka Dalmarow, adigu kaadhkeedi waa laynaga qaadba.
Waynu raadinaynaa, waynu raadinaynaa.
Waa meeshaadiya, bal wad wad wad.
Horta asxaabta waxa weeyaan doorasho ayaa lagu jiraa saad arkayseen. Barnaamijkan aan kusoo bilownay waxa aanu ilaa hadda laanahay goobihii loogu talagalay dadka ka codeeya. Suuqa bartankiisa hal meel baa ku taalo, meeshaasna waa diyaaradda. Diyaaraddana waanu idin geynaynaa, iskana sii daawada quruxda waxa weyn suuqii Waaheen.
Marka ay bahalkii way isbedelay, wuxuu isku bedelay.
Ma shalay baa suuqa Waaheen horta la furay, maqlay in madaxweynuhu furay.
Walaal, san laguma furi malaa.
Saasaa lagu furay waayo intan unbaa harsanayde gebi hareeraha oo dhan waa wada
Walaal, anigu wallaahi wallaahi waayi waayi.
Marka waxa weeyaan dee horumarkana iska sii daawada, doorashadiina waynu tegaynaa.
Alla ninka Dalmar dadka muxuu isku wadi karayaa gulaha horumarka iska sii waynu daawanaynaa. Ilaa hadda saaxiib goob lagu codeeyo ninka taleefanka sitaa aniga weydiinaya, waxaan ku odhanayaa saaxiib, goob lagu codeeyo halkaa aan hayn Khayryada ayaan weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Haa, waxaa laga yaabaa inaynaynu taleefanka ka jiidhin, laakiin ninkaasi taleefanka ku hadlaya, laakiin waan weydiin lahaa. Goob way isbedeshay saaxiib meesha waan uga sheekay suuqu aad buu weyn Goob lagu codeeyo halkee laga helaya?
Walaalo. Taandhooyinkan la dhigay suuqa meel ka mid ma jirtaa?
Ha, xanaanada.
Halkii loo soo raray.
Xanaanada miyaa lafteedi? Halkee loo raray?
Xag halkana loo soo raray, wareegan ka wareeg.
Wareegan.
Sidan ka wareeg.
Haa, waaw, way soo dhadhawaatay. Waxaynu laynoo tilmaamay.
Aad iyo aad meel tilmaam fiican ba layna siiyo. De aniga laftarkayga waan yaabanaa, waayo suuqa intaa leeg in goob waxa weeyaan laga waayo ma qurux badna.
Waaye, ma la odhan karayaa say inaguba ugu khalkhalnay in goobta aan soo helno? Dadkan goob baa lagu talagalay markii koobaad inay ka codeeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
inay dadka khalkhal ku yimaado.
Dadka horta haddaynu update garayno, Waxay noqonaysaa marka ugu horeysa horta caasimadii waxa weeyaan Hargeysa iyo dhammaan dalka oo dhan waxaa ka dhici doonta doorasho heer caalamiya. Waa doorasho xamaasadeeda wadata, waa doorasho indhaha adduunka oo dhan ay wada daawanayaan. Waxa isku lamaan waxa weeyaan waa doorashadii madaxweynaha iyo tii waxa weeyaan ururada. Xisbiyo badan baa urura isku bedelay. Aad iyo aad ay waxa weeyaan xamaasaddu u sarreysaa. Haddaba waxaynu tegi doonaa bal goobaha laga codeynayo, qaabka loo codeynayo.
Waayo, bartan baa filay.
Waa halkana loo diyaariyey miya?
I think halkan baa filay.
U malayn maayo, laakiin
codeynayay, I think halkan baan u malaynayay.
Suuqa saad arkaysaan waa suuqii Waaheen oo gubtay, laakiin hadda noqday mid ka mid ah suuqyada ugu caalamisan. Halkanna wax taandha kuma arkayo, amba wax la dhigay leh, amba wax calaamada. Aniga tilmaanta markaa muu inaga qalday markuu nagu yidhi xaggan ka laabta goobta laga codeyn doono.
Way adiga oon codeynaynin baa kasaa u diiday.
Marka waxaynu sameynaynaa
codeynayay markaa soo kuma ilaa waba berri.
Horta qof kasta oo codeynaya kaadhkiisa uu wata ayaa xagga dambe kaga qoranta.
Barti haddaba bartii koowaad ee lagu codeynayay maad garanaysaa?
Nasiib xuma, laakiin kaadhkaagu haddii uu kaa lumo, xaaladaasna waa xaalad kale.
Waaye Dalmaro, horta halkii koowaad ee barta lagu codeynayay maad garanaysaa?
Berigii hore.
Ha, waa xanaanadii, xanaanada idinku waa ka war haysaa.
Haddaba waaye waxa la sameeyey imika watan dhankan khayriyadii baa iyadna ballaaratay. Khayriyadeen soo eeganaa dhankaayo waxaan u bixi doonaa Khayriyada toos baynu soconnaa.
Khayriyada. Marka waxaynu ku noqonaynaa khayriyadeena.
Khayriyada ha taasay
Marka waxaynu odhan karaynaa goobta keliya ee suuqa laga codeynaya waa xanaanada.
Aad iyo aad.
Meel kale ma leh.
May.
Ya ila wanaga soo raadinay.
Iminka waynu raadinay, waxba weyn weynay. Marka bal bulshada laftarkooga waxay nala
wixii raya ay qabaan. Waxaan doonaynaa justice iyo cadaaladda iyadoon cidna la aflagaadeynaynin, in laakiin dadku ay goobahoodii heli karayaan, accessna u heli karayaan meelaha laga codeynayo. Vlogaygii waxaa laga yaabaa inay intaa la soo socoteen. Waxaabuu isku bedelay hee reedhe tan baaba dhaantay, tan muga sheekaynaa buuri. Waxa weeye ustaad wuxuu isku bedelay suuqii waahay. Marka waxaynu tegaynaa goobta keliya ee suuqa ku taalla ay dadku ka codeynayaan, waxa weeye khayriyada.
Amniga iyo reereyntan dadku ay iska sii daawadaan.
Ha, dabcan, of course, of course. Halkan waxa weeye Two Towerski Hargeysa, Two Towerski haddaad garanaysid, amba labadii fowqa caanka ahaa ee Indho Deero iyo ishaaradii Caddaani. Marka goobta keliya ee ilaa haddaan hubno annagu aragnay ee beritole doorashada lagu gelayaa waa maxay?
Waxa weeyaan Khayriyada ugu dhow inta suuqa.
Khayriyada. Dabcan marka of course inta yar waa inta ugu saxmadda badan leh, laakiin xataa maanta iyada lafteeda saxmaddii hore ma leh. Ustaad Dalmar, maxaad ku daraysaa?
Horta suuq waxaad arkaysaa inuu weli si jaama yahay. Dadka qaar waxay u diyaargaroobayaan inay goobihii ay ka codayn lahaayeen ay tagaan. Qaar baa safarro u baxaya dhaadheer oo gobollada ah, ilaa saakaba baxayay. Qaar kale waxa weeyaan adeegyadii xaafadaha ayay hore usii qaadanayaan, maadaama hal maalin magaalada la gelin doono bandow. Sidoo kale waxaynu arkaynaa dhalinyaro aad u fara badan oo iyaguna muujinaya in dadka ay hagaan si ay gobollada qeybaha kala duwan u tagaan. Muuqaalkan kumaynu arkayn, laakiin goobo kale innagu aan soo marnay ayaanu ku aragnay. Haddana si toos waxaan u tegi doonaa khayriyada oo la dhigay taandhooyin fara badan oo laga codayn doono, walowna aan qalabkii la keenin. Halkaas ayaynu toos u tegaynaa. Waxa aynu leenahay markaa si wanaagsan ha loola socdo barnaamijkan ilaa iyo beritoole 24-ka saacadood soo socda. Waxa uu ahaan doonaa waxa weeye si joogtaa oo saacad saacad baan usoo gelin doonaa.
Ya salaam, of course. Markaasaa uu idiin sheegay, hadda waxaan ku sii soconnaa khayriyadii oo ah xarunta berit hore doorashadu. Kalay ama 6dii bilowmaysa, meeqa saac bay bilowmaysa, imise bay bilowmaysa?
12-ka meelahaas
Ayaa la xidhaya.
Gawaadhida.
12-ka habeenimo ayaa bandow lagu soo rogayaa gawaadhida soconaysa ee kala duwan, si commissionka doorashooyinka keligii gawaadhidaasoo keliya amba plate numberka commissionka doorashooyinka oo keliya ayaa soconaya. Inta kalena waxay ahaanayaan daawadayaan amba mushaahidiin alkiraam. Halkani waa goobta keliya ee ilaa hadda aan hubno inay tahay goobta keliya laga codeynayo. Of course, so Dalmar waa halkii laga codeynayay soo gaadhay sida filayo. Imisa taandha ayaa yaalla? Waxaa yaallaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba.
Toddoba ayaa yaallay ila tahay. Dalmarow, soo dhawow.
Waxa weeyaan xaggan hadda aynu hormarayna waxa weeyaan waa khayriyadii amba waa diyaaraddii. Goobaha loogu talagalay in laga codeyn doono ay noqonayaan. Waa goob loogu talagalay in dadka waxa weeyaan suuqa kaaga dhow amba kaadhkooga ay ku qornaayeen suuqa inay halkan si toos ah waxa weeyaan ay uga codeeyaan. Marka aad iyo aad ayay u xamaasad badan tahay. Sida aad arkaysaan, waxaa yaalla kow, laba, saddex, afar. Tu horena waxa weeyaan halkaa hore taallaa. Waa goobta waxa weeyaan loogu talagalay cid kastoo suuqa u dhoweyd ama ku qornayd. Waxaa caawa la keeni doonaa systemkii iyo wax walba oo loogu talagalay in lagu codeeyo goobtan. Waana goobta aad arkaysaan. Muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay waa diyaargarowgii doorashada. 24-ka saacadood soo socdana si toos ayaa qayb qayb loo soo gelin doonaa. Maxaad ku daraysaa, Samo?
Waxaan leenahay halka hadday soo gaadheen asxaabta ku xidhan Dalmar Vlogs, don't be subscribe, like and share, kuna xidhnow hee YouTube channelkayga oo kaale. Xaaji Dalmarow, ma barta lafteeda ayaa taandhada lafteeda?
Tan aad arkaysaan waxa weeyaan waa taandhooyinkii loogu talagalay in waxa weeyaan halkan qalabka iyo dadka ka shaqaynaya amba waxa weeyaan muraaqibiintii, dadkii baasha tirinayey, systemkii, ciidankii, wax walba halkan ayaa waxa waxooga loogu diyaarin doonaa. Imika waa taandhow. Barnaamijkani waxa uu idiin socon doonaa ilaa iyo beri toole. Aniga iyo waxa weeyaan Sam ayaa idiin soo tabin doona. Meelo kala duwanna waad ka daawan doontaan barnaamijyadan. Aad iyo aad ugu xidhnaada.
Idinkuna waa inaa faraha ka shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Subscribe, like, share.
Codeyntuna
waa dhankiina.
Annaguna soo tabinta.
Annaguna soo tabinta.
Aad iyo aad.
Waxaad leenahay halka haddaad soo gaadheen, don't subscribe, like and share, kuna xidhnow Dalmar Vlogs. Salam.